Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobayso waa walaalkeed. Waa nin weyn maanta, laakiin waxaa cajiiba inaysan is aqoonin, maadaama aabe hooyadii si hoose u aroosay, ayagana ka qariyay iyo familkii o dhan. Aabba geeriyo, laakiin walaal hadda waxaa la sheegayaa inuu qurbaha joogo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis lahaa, walaalkii la joogay muuqaalada sheergareynaya, caawinayay. Waa adiga. Subscribe na soo dad cusub tahay, muhiim waa subscribe. Mararka qaar waa faan mugta inta subscribe haysanaa leenahay, subscribe na soo dhaha. Intaa kadib waxaan ka jeclaa laakiin muuqaalada qofka in loo sheergareeyo qofka markaasi murugta hayso. Ka cumrayntii waalidiintu way socotaa, $300 ee aab midkood, labada waalid 500, boqolaa ku haraysa. Sidaa daraaddeed nagu soo bir.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Allaweer iyo culimaa udiinka ayaa fuli doona. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu kaa dhigo mid waalidkii maanta waxuu qabtay carruurtiisa beri anfacan. Soo dhawahay. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Waxaa la yidhahaa Xaawo Siciid Cabdille.
Hooye Xaawo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriiraysaa?
Waxaan ku suganahaa Nairobi.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku sugan tahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan goobahayaa Awees Siciid Cabdille. Naynaasta aabe buu asagu isu yaqaanaa, waa Durmad naynaasta aabe.
Awees muxuu ku yahay adiga?
Walaalkay waaye.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadiis magaciisa ma aqaan walaalo, been ma sheegi karo.
Waa yahay. Wiilka maqan hadda waa meeqa sano jir?
Qariibo 45 waa jiraa.
Goormay kugu dambeysay?
Anigu ma arag. Aabbaa wuxuu ku dhalay wiilkan iikan Sablaale.
Aabbahaa dhalay, isku hooyo maahidiin, hooyadiina ma taqaanid, haddaan fahmay.
Haa.
Waa yahay. Aabbahaa magaciisa markale noogu celi.
Aabbaha waa Siciid Cabdille Durmad buuna ku magac dheeryahay. Wiilku wuxuu isu yaqaanaa Awees Siciid Durmad, Cabdillahi xataa isuma yaqaan.
Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Aabbahay askari buu ahaa.
Wiilkan hooyadiis iyo aabbahaa siday isku barteen, xilliyadii ay isguursadeen, bal nooga sheekee waxa aad maqashaba.
Aabbahay maxaan ku iraahdaa, askari buu ahaa. Markii oo dadka maxaan ku irahdaa Sablaale buu soo booqday, meeshaasuu yimid. Markuu yimid oo reer buu gaarsaday, markii dadkii dajuume iyo lasoo qaaday Sablaale iyo bas islaan kaleetuu qabayo eedadaya oo ilmo u dhashay. Marka islaantaas buu guursaday. Markuu guursadayna waa la qaaday, waxaa la geeyey dagaalkii maxaan ku irahdaa oo maxaan ka socday Etoobiya iyo Soomaaliya. Halkaas buu aabba ku dhintay.
Waa gartay. Intaa kadib aabe maxaa dardaarana, maxaa sheekaa, muxuu idinla wadaagay?
Ma dardaarmin. Hal qof oo la dardaarmay, askari hadda la qaaday waa dareemi kartaa, cidna lama dardaarin. Islaantaana wuu qarinayay. Wiil maxaan ku irahdaa oo baaldoosiyo waday oo ilmo adeer aan ahayn oo labaha jiray, wiilashaasaa sheegay gabar dudublaa inuu guursaday Siciid Durmad oo maxaan ku irahdaa degan Sablaale, wiilla ay u dhashay, wiilkana Awees la yiraahdo Siciid Durmad. Intaa bes aan haynaa wax akhbaara.
Wax kaloo sheeka anba xogaad maqasheen?
Waxaa kaloo oo sheeka aan maqalay, waa lasoo qaxay, Nairobi baa la yimid. Walaalkay kale oo hadda koroonihii dilay oo Maxamed Siciid la yiraahdo baa wuxuu yimid shirkadda Barakaad waagay shaqaynaysay, asagoo lacag doonahaya. Wiilkiiba ugu yimid oo xafiis fadhiya Albarakaad, shirkadda Albarakaad. Markaas buu yidhi, "Maxamed Siciid Durmad ii baar." Markaasuu yidhi, "Buugga kuma hayo." Wuu baxay walaalkayga dhimanaya oo Maxamed. Markuu baxay, wiilka xafiiska uu joogay waa iska xiray, wiilkiibuu ka daba cararay. Waa Nairobi meeshu. Wuu ka daba cararay isagoo laamiga gooyo uga daba tegay. Wuxuu yidhi, "Joog, joog, maxaan ku irahdaa walaalow, aabbaha Siciid Durmad maxaa loogu bixiyey?" Waana magacu wiilku lahaa, ma ogtaha? Markaas wuxuu yidhi, "War naga tag, adaada lacagtii noo helin, lacagtii baad noo heshay." Wiilka xawalaadii u yimid isagoo ka shaqaynaya, xawalaadiina waatay baaba'day oo maxaan ku Irahdaa iikeen lacaguhu ku lumeen oo la xiray. Marka halkaasaa u dambeysay. Marka waxaa la isku qaldayaa inuu Sweden galay, inuu Maraykan galay wiilkaas.
Oo sheekada hadda aada maqashaan oo maqalkaa waa intaas?
Waa intaas.
Walaalkaa Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Waa Majeerteen.
Haye.
Waa reer Bicdiyahan. Waa reer Wacays.
Ma ka warqabiyaa oo ma ogyahay, ma loo sheegay intaas?
Intaas wuu yahay aabihiis magaciisa oo saddexaan wuu yaqaanaa wiilkan. Nimankii labadiiba waan raadiyey, midba mid hadda dhow buuba dhintay, hadda dhow buuba dhintay, kii kalena mar horuu dhintay, intaa markii la qaxayuu dhintay, labadii ninoo taqaanay.
Waa yahay.
Marka dad intaas kasii magaciisi badan baa Cabdicasiis isu helaa baa la yiri. Sidaas daraaddeedan maxaan ku garaa, wax badan baan ku taamayay inaan xataa mar hadda ka hor magacaan inuu ku yimid in kala maaqaan. Wiilal yaryar oo aan habaryar oo ahay oo jaamacad ka barta Xamar baan usoo dhiiba. Waxaan idhi ama Cabdicasiis lambarkiisa iisoo dira ama magacaan sidaan idinkugu akriyo, maxaan ku idhahdaa, u geeya xafiiska. Marka inaysa geyn iyo in kale warkamayo, welina lama soo wicin bay igu gaabsadeen.
Dhib ma lahan, maanta wada joognaa. Haddii ay jiraan dad yaqaanay walaalka ama isaga qudhiisaba muuqaalkan uu gaaro, ila Soomaalidu muuqaalada way isgaarsiisaa, maxaad fariin hawadu marsiin laad u sheegi lahayd?
Waxaan hawada u marsiin lahaa wiilkaas, maxaan ku iraahdaa, iiken isma naqaano, intaasoo akhbaarana waan ka hayay. Hadduu maxaan ku irahdaa na danaynahayo oo ilmo Siciid Durmad oo danaynahayo, ilmo Siciid Cabdile hadduu danaynahayo, maxaan ku irahdaa, hanala soo xiriiro. Walaasha waxay joogtaa iiken Nairobi, walaashaas kaleeta waxay joogtaa iiken Gaalkacyo. Marka Cibaado Siciid Durmad iyo Xaawo Siciid labadaasaa goobaaya.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd muuqaalada sheergareeya ee nagu xiran ee maalinta qof qof ka maqan yahay garabka siiyo, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan siinayaa wiilkaas haddii maxaan ku irahdaa wax garanahaya ay jiraan inay maxaan ku irahdaa iikeen igu soo xiraan insha Allah. Lambarkaygana waa kaas, maxaan ku irahdaa, baafinta yaalla.
Waayahay, aada umahadsantaha hooyo. Waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan. Hadda inaad baafiso ma adigaa go-aansaday mase familka oo dhan way ogyihiin?
Go'aansaday, tuunkaasaa igu jiray, anigaa go'aansaday. Maxaan muddo badan baanan ku tahayay, haddaan jaanis u helo.
Ma laga yaabaa isaga qudhiisa inuu idin soo raadiyey oo idin waayey? Ileen kolley qofka aabihii aan meel ku ogeyn waa ka kurba badan yahay.
Wallaahi sidaas oo kaleeta meesha aad u fadhidoo kaleeta haddii uu naga soo baafin lahayn, waxaan aaminsanahay inuu si sahlan ugu heli lahaa. Dad oo maxaan ku irahda la yaqaan oo maxaan ku irahda ehelkooda ku dhex jiraan nahay, inuuna waayi lahaa uma malaynayo. Marka inuu ikan familka hooyadii iska qaatay baan u badinaya, laakiin magacii aabahay waa xambaarsan yahay wiilkaas.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in lagu caawiyo. Mararka qaar waxaa jira dadku soo wacayo been kuu sheegayo. Lambarkaaga halkaan aan ku qoraynaa, ka taxadir, yaa lagu sirin, yaa lagu dhicin, yaa lagula goynin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Wax kale intaa dheer oo xoga oo la xidhiidha walaalka amba arrintan?
Maya, wax kala ma hayo, wax kala ma hayo. Labadaa ninoo sheegtay oo dhintay oo ogaa markuu dhashay iyo wiilkaa walaalkay oo xafiiska ugu yimid oo la kulmay oo yiri aniga Awees maxa Siciid Durmad baa laydhahaa. Weliba Cabdillaha isuma yaqaana, aabahay magaciisa labaada isuma yaqaan. Durmad buu magacii labaad ka dhigtay, Durmadna waa naynaasta aabe.
Waayahay, horey muu baafiseen, muu baadigoobteen?
Maya, maya, wiilashaas yaryaroo jaamacadda dhigto Xamar kula jooga baan mar usoo dhiiba magacaas wiilka, weliba igu soo xiraan idi Cabdicasiiska igu soo xira. Marka inay keeneen iyo inay iska gaabsadeen
Maya, raadin kale oo tan ahayn oo aad samayseen ma jiraan?
Maya, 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 ma raadin.
Lambarka shaashadda aan kugu qorayno bal noo sheeg.
Magaca aad shaashadda iigu qoraysaan waa kan aad hayso.
Lambarkan hadda aan nagala hadlaysaan kugu qoraynaa muuqaalka.
Haa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog helay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay kaa farxiyo insha Allah. Waa mahadsantaa walaale.
Aada umahadsan tahay.
Hay, adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rume yoolka riyada rajada dadkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys miisan, maalintii maqaami janno. Inta dib kulmayno, nabadgelyo, babay.